Madaxda dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan ku qabtay dowladda hoose ee magaalada Boorama, iyaga oo kala saarayay 14 ganacsato oo ka shaqeeya dhismaha jidadka iyo guryaha. Kulankani waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, isaga oo carabka ku dhuftay dadkana ku adkeeyey in ay dadku ka shaqeeyaan cadaaladda. Isaga oo arrintaa ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sarkaalka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, injineerada JPLG-ga ama ILO, guddiga tender boardka ah, tender committee-ga dowladda hoose, consultantska oo Coofla ka joogo, mashaariicda 2011-ka oo maanta halkan inooga furmay. Sidaynu la soconno, 2011-ka Boorama mashaariicdeedu waxay ahayd shan mashruuc. Labaa dib loo soo celiyey oo qiimayntii markii la qiimeeyey ay ka dhignaadeen criteriagii loogu talagalay oo ahaa in mashruuca ugu yaraan laba qof, saddex qof inay soo codsadaan. Qaar dadkii gaari waayeen iyo kuwo isbeddel ku yimiday oo goobtii hore ee marka hore in laga qabto loogu talagalay in laga bedelo ayaa maanta halkan marxaladda labaad ee mashruuca oo ah halkii markii hore tender committee markay halkan ku eegaan ay Hargeysa ugu gudbinayeen, inay maanta halkan ka suurto gasho inay degmooyinka ka qabsoomaan mashaariicdu iyagoo transparency-ga iyo accountability-goodiiba wata, oo ciddii degmadu u idmatay tender committee-ga dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo JPLG giiba inay halkan ku yihiin. Halkan imanka waxaa ka dareeray 14-kii qof ama contractor ee soo codsaday labadan mashruuc oo kala ah Ganda Road iyo Sheekh Cilmi Road, oo midna yahay 1000 mitir ama 1 kilomitir, midna yahay 700 mitir. Labada mashruuc waxay ka qabsoomayaan xaafadda Axmed Salaan la ydhahday ka qabsoomayaan, iyadoo la eegayo maadaama ay waddooyinkii hore ka wada qabsoomeen Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cismaan, kuwani waxay ka qabsoomayaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan bay ka qabsoomayaan. Waxaan halkan leeyahay, waxaa laynaga rabaa, maadaama aynu nidhi dhib bay nagu tahay in wixii aynu halkan ku falanqaynay haddana Hargeysa loo gudbiyo, in halkeennii lagu qabsado oo capacity-ga iyo awooddaa leenahay in laynaga helo nidaam wanaagsan, cadaalad wanaagsan iyo dadka mashaariicda soo qortay ee xaqa u yeeshay oo ah 14 contractor inaynu ku kala saarno criteriaha loo igmaday ee hadda ini hor yaalla, iyada oo form walba ama buug waliba marayo intiina halkan fadhida, oo yacni wax cad ay tahay waxaa loo eegayay, criteriaha loo eegaya halkan ku qoran tahay, intaasoo shuruudood ay tahay, intaasoo shuruudoodna laguna baasi karo laguna dhici karo, inay maanta halkan inooga furmaan oo aynu maxay haydaanay. Waxay noo tahay annaga farxad, waxayna noo tahay kalsooni mashaariicda JPLG siiyeen degmooyinkii siiyeen markay eegeen capacity-googa, markii la eegay hawl socodsiinta iyo sida mashaariicda loo dedejin lahaa oo mar walba dhilay ku yimaado. Waxaan idin leeyahay wuu inoo furan yahay. Waxaana laydinka rabaa oon idinku dardaarayaa cadaalad baan idinku dardaaraya. Biniaadamka cadaalad baa deeqda, cadaaladdaasaan idinku dardaarayaa iyo wixii aynu lahayn awood baan u leenahay inaan halka ku qabanno inaad muujisiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale kulankani waxaa ka hadlay injineer ka mid ah injineerada dowladda hoose ee magaalada Boorama oo magaciisa la yidhaha Gando. Isaga oo arrintan ka hadlaya kala saarayana sida ay howluhu yihiin, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan ku furannaa mashaariicdii JPLG-ga qaybtoodii labaad, maadaama qaybtii hore aan ku soo furray Hargeysa oo laba mashruuc ay halkaa inoogu hirgelaan inay Hargeysa inoogu furmaan. Nasiib wanaag, waxaa loo soo gudbiyey mashaariicdii hadda kadib si loo ogaado ama loo hubiyo awoodda ay degmooyinku u leeyihiin.
Sida ay mashaariicda u kala saari karaan, iyadoo waxani uu aakhirka noqon doono wax dowladaha hoose ama degmooyinka ku hadhi doona. Labada mashruuc ee hore Hargeysa loogu soo kala saaray waxay ahaayeen mashruuc la yidhaahdo Sheekh Shide Gravel Road oo 1150 mitir ah iyo berked tuulada Abuqays laga qoday oo berked biyood ah. Waxaa isna noo suurtoobi waayey oo mashruuc saddexaad oo Hargeysa aanuu gudbinay ahaa mashruucan iminka aad halkan ku aragtaan ee Sheekh Cilmi Road, Sheekh Cilmi Gravel Road, kaas oo ay soo codsadeen markii hore hal kambani oo keliya uu soo xireeyey, taasina ay waafaqi weyday kriteeriyadii mashaariicda dadka loogu garqaadayay ama lagu kala saarayay. Sidaa awgeed dib ayaanu re-advertisement ugu samaynay ama dib u xayeysiin. Markaa mashruuca oo waddo ah oo dherarkiisuna yahay 750 mitir iyo mashruuc la yidhaahdo Sheekh Kalda Road oo runtii isagu leh Irish cross ayaa isagu halkan ku jira oo dherarkiisuna yahay oo walaa ka gudbaya, dherarkiisuna waxa weeye waa 1000 mitir. Sidaa awgeed, si aan u muujinno awooddayada inaannu kala saari karno annagu mashaariicda oo aanu ka kaaftoomi doonno Hargeysa ama caasimadda in lagu soo kala saaro, ayaan halkan ku muujinaynaa maanta awooddayada. Sidaa awgeed mashaariicdii baan iminka wadnaa kala saaristoodii, ilaa iminkana waxay noogu socdaan si habsamee, si qurux badan bay noogu socdaan. Natiijadu waxaa laga yaabaa ilaa beritoole inay nala gaadho, isla natiijadana beritoolaan soo saari doonaa.
Si fiican loo hubiyo inuu haysto liisankii dowladda hoose.
Wax kala hayno.
Ninkaasi ma haysto liisankii dowladda hoose, laakiin tender formkiisu uu saxeexan yahay.
Bid signed, bid signed, xaashida ugu horeysa.
Bid signed, way saxeexan tahay wata.
Wuu saxeexan yahay, waanu shaabadaysan yahay.
Sidoo kale kulankani waxaa ka hadlay sarkaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, isaga oo dadka ku booriyey in ay dadku ku dadaalaan sidii ay uga shaqayn lahayeen horumarka iyo daacadda waddankooga. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa halkan warbixin dheer lagu siiyey maayarka iyo injineerka degmada sidii ay u kala qabsoomayeen mashaariicda, kuwii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda aynu u fadhinaba. Kelmadda keliya ee muhiimka ah ku daraya waxay tahay uun mashaariicda awal waxaa lagu soo kala saari jiray Hargeysa oo halkana laga qaadi jiray. Shirkii Burco ee JPLG isugu yimid, waxay degmooyinku ku dacwoodeen in ay dhib ku tahay in mashaariicda lagu soo kala saaro Hargeysa. Marka waxaan kula dardaarmayaa u degmada, maadaama oo loo oggolaaday inay halkan ku kala saaraan, iyagana in laga helo cadaaladeedii, waxqabadkeedii, inay hawshaa ka soo baxaan. Ilaa iminkana waxay u muuqataa inay si fiican inoogu socoto. Hadhowna waxaa iman doonta in xataa wasaaraddu aan degmada looguba iman doonin. Faa'iidada la gaadhay waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale kulankani waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida saraakiisha u sarsaraysa dowladda hoose ee magaaladani Boorama, iyaga oo ku mashquulsanaa sidii ay dadka u kala saari lahaayeen ninkii xaq u yeesha bidhkaasi. Ujeedada kulankan ayaa waxay ahayd sidii loo kala saari lahaa 14 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya dhismaha jidadka iyo guryaha, islamarkaana loo yaqaano qandaraasleyda. Hawshan loo kala saarayay dadkan ka shaqeeya dhismayaasha, iyaga oo soo gudbiyey nin kastaba bidhkiisu inta uu yahay iyo sida uu qaadanayo, ayaa halkan ka muuqatay iyaduna. Si kastaba ha ahaatee, howlahan bidhka loo kala saarayo, dadka ku guulaysanaya xaq u yeelan doona in ay qaataan amaba kuwa la waaya in ay ku guulaysan waayaan. Kulankani oo kale ayaa ah mid ay berigii hore lagu qaban jiray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, balse sanadkan waxay noqotay mid ka duwan sidii hore, oo waxaa lagu qabtay kala saaridda sidii loo shaacin lahaa qofka ku guulaysta gudaha magaaladani Boorame, iyada oo la filayo in dhowaan la sheegi doono qofkii ku guulaysta ama shirkadii ku guulaysata. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.